Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Qofka dhintay ee meydka ah maxaa ku sugaya qabrigiisa dhexdiisa? Maxayse malaa'igtu ku samaynaysaa? Balse ka hor inta aanan gudagelin, fadlan daawadayaal ha iloobina muuqaalka inaad like inoo saartaan si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiirigeliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Markii uu dhinto qofka bani'aadamka ah oo qabrigiisana la dhigo, haddii uu ahaa qof wanaagsan, waxaa loo furaa albaab ka mid ah albaabada naarta ama naarta xaggeeda ayaa albaab loogu furaa. Kadibna waa laga xiraa, waxaana lagu yidhaahdaa kaasi waa booskii aad naarta dhexdeeda ku lahaan lahayd haddii aad Alle subxaanahu wa tacaala ku caasin lahayd. Kadibna waxaa loo furaa albaab ka mid ah albaabada jannada ama jannada ayaa albaab loogu furaa. Markaas baa waxaa la tusiyaa booska uu ku leeyahay jannada dhexdeeda. Markaas buu qofku wuxuu ku tamaninayaa in uu Alle subxaanahu wa tacaala saacadda qiyaamaha ah si degdeg ah u rido ama qiyaamuhu uu si degdeg ah u dhaco si uu u galo ee booskiisa ama gurigiisa jannada dhexdeeda. Maxaynu ka ognahay waxyaabaha uu la kulmo ama waxyaabaha sugaya qofka meydka ah habeenka ugu horreeya ee la geeyo qabrigiisa? Siduuse uga gudbaa habeenka ugu horreeya ee qabriga? Kadibna sidee buu wakhtigiisu ahaanayaa ama sidee buu wakhtiga u dareemayaa ilaa inta qiyaamuhu uu ka dhacayo? Dhammaan su'aalahaas iyo kuwo kaloo badan ayaan ku ogaan doonaa muuqaalkan dhexdiisa insha Allahu tacaala. Haddaba maxaa ku dhacaya qofka meydka ah markii la geliyo qabrigiisa? Walaalayaal, qabrigu waa guryaha aakhiro guriga ugu horreeya. Waana shay markii la sheego ama la xuso quluubtu ay gilgilanayso, oo sidoo kale arwaaxdu ama nafafkuna ay dareemayaan cabsida. Qofka markii uu dhinto oo qabrigiisa la geliyo, ma jirto cid Alle subxaanahu wa tacaala ka difaacaysa ama ka badbaadinaysa markii laga reebo camalkiisa wanaagsan ee uu horay u marsaday. Haddaba maxaa ku dhacaya nafta xun ee khabiisada ah ee dadka dhibi jirtay ee ummaddu ay ka ammaan heli weyday ee Alle iyo addoommadiisaba dulmin jirtay intii ay noolayd markii qabriga la geliyo? Sidoo kale maxaa ku dhacaya nafta wanaagsan ama qofka wanaagsan naftiisa? Waxaa jiraan waxyaabo ay wadaagaan dhammaan bani'aadamku ama qof walba oo dhinta marka uu dhimanayo iyo markii qabriga la geliyey ama uu qabriga ku jiro. Waxaana ka mid ah qof walba oo bani'aadam ah wuxuu la kulmi doonaa sakaraatulmowdka, ha ahaado mid xun ama ha ahaado mid wanaagsan intuba. Sidoo kale qof walba wuxuu la kulmi doonaa waxa loo yaqaano dammatul qabriga ama qabriga ciriirigiisa. Sidoo kale qof walba wuxuu la kulmi doonaa su'aalaha ay weydiin doonaan labada malag ee kala ah Munkar iyo Nakiir. Sidoo kale qof walba oo dhinta wuxuu arkayaa ama uu la kulmi doonaa camalkiisa, ha ahaado mid wanaagsan ama ha ahaado mid xun. Sidoo kale qof walba oo dhinta wuxuu arki doonaa booska uu degi doono, ha ahaado mid uu naarta ku leeyahay ama ha ahaado mid uu jannada ku leeyahay. Sidoo kale qof walba wuxuu la kulmi doonaa cadaabka qabriga ama nicmada qabriga ilaa inta laga gaaro qiyaamaha, qof walba wixii uu horay u marsaday ama uu horay u shaqaystay. Haddaba maxaa ku dhacaya qofka gaalka ah qabriga dhexdiisa? Qofka kaafirka ah ruuxdiisa markii laga qaado oo naftu ay ka baxdo, waxaa laga xiraa albaabka samada.
Kadibna waxaa lagu soo tuuraa dhulka, waxayna ku noqotaa jirkeeda si su'aalaha loo weydiiyo ama su'aalaha loogu weydiiyo qabriga dhexdiisa. Kadibna waxaa qabriga dhexdiisa lagula cadaabaa jirkeeda ama jasadkeeda. Waa xanuun iyo shallayto aad u weyn oo jirka ama nafta ku samaynaya sida ay aboorka iyo dixrigu jirka ku samaynayaan ama jasadka ku samaynayaan oo kale. Haddana iyadoo shallaytada intaas la eg iyo dhibaatooyinka iyo kurbooyinka intaas la eg iyo dhibaatooyinkaas aadka u waaweyn oo midba midda kale ka dambaysa oo isdaba joogga ah ay haystaan, qofkan addoonka ah ee miskiinka ah markii uu hal dhibaato la kulmo oo uu ka soo kacaba, waxaa ku xigta dhibaato kale oo tii hore ka sii daran ama hor leh. Markuu ka soo naaxo argagaxa ee hadalka uu qabrigu kula hadlayo ama la hadalka uu qabrigu la hadlayo, isla markiiba wuxuu arkayaa qabriga darbiyadiisa oo qabanaya oo isku baduujinaya oo ciriirinaya ilaa feerihiisu ay isdhaafaan oo tii bidixda ahayd ay midigta aado ama feerihii midigta ahaana ay bidixda aadaan culayska qabashada uu qabrigu qabanayo awgeeda. Kadibna waxaa u imaanaya laba malag oo aad u madmadow oo indhahooduna ay bulbuluug yihiin, kuwaasoo cod aad u argagax badan ugu goodinaya, codadkaasoo aad mooddo sida gugaca oo kale. Markaas bay waxay weydiinayaan: Man rabbuk? Rabbigaaga yaa waaye? Wamaa diinuk? Diintaadu maxay ahayd? Waman irrajulu aladii bucitha fiikum? Muxuu ahaa ninkan dhexdiina lagu soo saaray? Kadibna qofkii uu Alle subxaanahu wa tacaala uusan qalbigiisa u sugin ama gaalka ahaa ama munaafiqa ahaa ayaa isagoo shigshigaya wuxuu odhanayaa: laa adri, laa adri, ma ogi, ma ogi, waxaan maqlay dadkii oo wax dhahaya, aniguna waxaan iska dhahay dadku waxay dhahayeen. Kadibna waxaa albaab loogu furaa jannada xaggeeda, markaas buu farxaya oo isku bogbogaya oo wejigiisu caddaanaya. Markaas baa waxaa lagu odhanayaa: kaasi wuxuu ahaan lahaa booskaaga ama gurigaaga aad jannada dhexdeeda ku leedahay ama halka aad jannada ka geli lahayd haddii aad Alle subxaanahu wa tacaala ateeci lahayd. Kadibna albaabkii ayaa laga xirayaa, dib dambena weligiisa looma furi doono. Kadibna waxaa albaab loogu furayaa naarta xaggeeda. Markaas baa waxaa naarta ooga imaanaya kuleelkeeda iyo sunteeda. Markaas baa waxaa lagu odhanayaa: kani waa booska aad ku leedahay naarta dhexdeeda, walciyaadu billaah. Roonaan lahayda haddii arrintu ay halkaas ku ekaan lahayd, balse waxaa u soo galaya nin aad u madow oo wejigiisu uu aad u madow yahay oo dharkiisu ay aad u foolxun yihiin oo urtiisuna ay aad u qurmoon tahay. Markaas buu addoonkii isagoo dareemaya xanuun iyo shalayto aad u fara badan wuxuu ku odhanayaa: Man ant? Adigu yaad ahayd? Bal suurayso suuraddaas adigoo ku jira qabriga mugdigiisa iyo kelinimadiisa iyo cidladiisa, oo dadkii ee ku waali jiray ee xumaanta kugu kaalmayn jiray ee qabiilka iyo xumaanta iyo wax walba kugu dhiirigelin jiray ee meel daran kaa ridi jiray maanta aysan hal qof kaala joogin oo qof wax ku tari kartaana aysan jirin, oo halkaas keligaaga ku jira, oo intaasoo dhibaatooyin ahna ay ku soo mareen, oo sidoo kale ka baqaya dhibaatooyinka soo socda haddii uu kuu soo galo ninkan aadka u madow oo midabkiisuba uu wada madow yahay. Kadibna isagoo su'aashiisa uga jawaabaya ayuu wuxuu ku odhanayaa: anigu waxaan ahay camalkaagii, waa camalkaagii foosha xumaa ee aad samayn jirtay intii aad noolayd. Waa xumaantii aad samayn jirtay iyo dulmigii aad samayn jirtay iyo qabyaaladii aad dadka ku layn jirtay iyo isku dirkii aad dadka isku diri jirtay iyo xantii aad dadka xaman jirtay iyo dhammaan xumaantaadii oo suuraddan loo yeelay oo sidaan loo ekaysiiyey.
Haddaba aan isla eegno sidoo kale qofka mu'minka ah maxaa ku sugaya qabrigiisa ama muxuu la kulmi doonaa. Qofka mu'minka ah ruuxdiisa markii laga qaado oo ay ka baxdo, kor ayaa loo qaadaa oo xagga sare ayaa lala aadaa ilaa laga gaarsiiyo ama ilaa ay ka gaarto Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa. Kadibna dib ayaa jirkeeda ama jasadkeeda loogu soo celiyaa markii qabriga la geliyo si su'aalaha loo weydiiyo. Waa sida ku soo aroortay axaadiis saxiix ah oo ka soo aroortay rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam. Qofka mu'minka ah ruuxdiisu markay ka baxayso, waxay ka baxaysaa iyadoo aad u caraf badan oo u carfaysa waxyaabaha carfatii ugu carafta badnayd oo kale. Malaa'igta ayaana carafteeda dareemaysa oo waxay odhanayaan, maa haadihi ruuxu tayiba, naftan aadka u wanaagsan maxay ahayd? Kadibna waxaa loo furaa albaabada samada ilaa ay ka gaarto Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa. Markaas buu wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala odhanayaa, rudduuha ilaa cabdii fa innii minha khalaqtuhum wa fiiha uciiduhum. Addoonkayga dib ugu celiya, maxaa yeelay ciidda ayaan ka abuuray, ciidda ayaana ku celinayaa. Kadibna ruuxdii ayaa jasadka lagu soo celinayaa si su'aalaha loo weydiiyo. Kadibna axaadiis ayaa waxay sheegaysaa in ruuxdaasi ay jannada dhexdeeda ku nicmaysanayso oo ay jannada dhexdeeda ku noolaanayso iyadoo u eg sida shimbiraha oo kale ama shimbiraha suuradooda oo kale la siiyey. Kadibna waxay ka laalaadaan ama ku degaan geedaha jannada. Sidoo kale dadka shuhadada ah ee fii sabiilillaah ku dhintay arwaaxdooda waxaa la geliyaa shimbiro cagcagaaran dhexdooda ama jawfkooda. Kadibna halkaas ayay ku noolaanayaan jannada dhexdeeda ilaa inta uu qiyaamuhu ka dhacayo. Kani waa mu'minka dhabta ah ee khilaafay shaydaankiisa oo sidoo kale ka hor yimid oo la jihaaday hawadiisa. Qabriga ayaa u naadinaya oo wuxuu ku leeyahay, yaa Cabdallah, addoonkii Ilaahayow, hebel hebelow, intii aad dushayda ku noolayd waxaad ahayd ama waxaad ka mid ahayd addoommada Alle subxaanahu wa tacaala kuwii aan ugu jeclaa. Maantana waxaan kugu samayn doono waad arki doontaa. Kadibna qabriga ayaa isku qabanaya oo u qabanaya sida hooyada umusha ah ay ilmaheeda yar ee umusha ah ee dhabteeda ugu qabato oo kale. Waxaana u imaanaya camalkiisii wanaagsanaa isagoo leh suurad nin cad oo wejigiisu uu cad yahay oo dharkiisuna ay cadcad yihiin oo sidoo kale caraftiisu ay aad u wanaagsan tahay oo kale, sidii uu inoo sheegay nebigu calayhi salaatu wassalaam. Kadibna dhinaciisa ayuu fadhiisanayaa markii la su'aalayo isagoo wehelinaya. Kadibna waxaa u imaanaya labadii malag, Munkar iyo Nakiir. Markaas bay waxay weydiinayaan, man rabbuk wamaa diinuk waman alrajulu aladii bucitha fiikum? Rabbigaaga yaa waaye, diintaadu maxay tahay, sidoo kale yuu yahay ninkan dhexdiina laga soo saaray ama dhexdiina lagu soo saaray? Markaas buu isagoo carab fasiix ah ku hadlaya wuxuu odhanayaa, rabbiy Allah, rabbigayga waa Allah, wa diiniya alislaam, diintayduna waa islaamka. Waalrajulu aladii bucitha fiina huwa Muxammadun calayhi asalaatu wassalaam, ninka dhexdeena lagu soo saarayna waa Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kadibna waxaa loo furayaa albaab u furan dhanka naarta. Markaas baa waxaa lagu odhanayaa, ha baqin, ha cabsanin, kani waa booskii aad geli lahayd haddii aad Alle subxaanahu wa tacaala ku caasin lahayd. Kadibna waa laga xirayaa oo dib dambena weligiisa looguma furayo. Kadibna waxaa loo furayaa albaab u furan jannada xaggeeda. Markaas baa waxaa lagu odhanayaa, kani waa booska aad ku leedahay jannada dhexdeeda.
Markaas buu isagoo aad u faraxsan wuxuu odhanayaa: "Yaa Rabbi aqimi saaca, yaa Rabbi aqimi saaca, Ilaahayow qiyaamaha rid oo qiyaamuhu hadda ha noqdo." Markaas buu wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala odhanayaa: "Wasicuu licabdii fii qabrih, addoonkayga u waasiciya qabrigiisa, wa wasicuu lahu qabrahu madda basarih, qabrigiisana u waasiciya ilaa inta araggiisu uu gaarayo. Sidoo kale qabrigiisa u gogla xariir iyo gogol jannada laga keenay," ayuu Alle odhanayaa subxaanahu wa tacaala. فاللهم ثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة، وأصلح أعمالنا وأخلص نياتنا وأحسن خاتمتنا، وارزقنا الفردوس الأعلى من الجنة بغير حساب ولا سابقة عذاب، برحمتك يا أرحم الراحمين. هذا والله تعالى أعلى وأعلم، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Ugu dambayntii, daawadayaasheena sharafta leh, ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.